Raxmaan raxiim. Waa xalqad kale oo ku saabsan barnaamijkeenii Wacyi. Xalqadda maanta waxaan uga hadli doonaa kooxaha argagixisada ama khaasatan xarakada Al-Shabaab la baxay, halka ay ka yimaadeen, asalkoodii, waxa ay salka ku hayaan, waxa ay yihiin iyo waxa ay damacsan yihiin iyo halka ay ku dambeyn doonaan. Intaba wax kasta waxay leeyihiin bilow iyo dhammaad. Waxaan rabnaa marka in dadku ay ogaadaan xarakadaha ama kooxaha hubka qaada ee magaca Islaamka ku qaada, taariikhda Islaamka iyo dadka muslimiinta kuma cusba. Asalkoodana waxay salka ku hayaan waa siyaasad kulligood, xataa kuwa firqadaha noqday, Shiicada, Khawaarijta, kuwa la leeyahay oo dhan, waa asalka waxay ku hayaan sida taariikhda markii laga hadlayo taariikhyahanka ay sheegaan, siyaasaday asal ku hayaan. Shiicadoo kale waxay aaminsan yihiin xukunka in Cali bin Abi Daalib uu xaq u lahaa oo la duudsiiyey oo loo la shirqoolay oo Cali xukunka laga qaato. Halkaasoo asalkoodii meesha ay doodooda kasoo bilaabatay waa dood siyaasadeed. Markii dambe isku bedeshay arrimo caqiido iyo madhab intaba isku bedeshay, laakiin meesha ay salka ku haysay kasoo bilaabatay xukunka ayuu ahaa. Khawaarijta sidoo kale ayaga naftooda waxay dhaheen Cali wuxuu ka tanaasulay kitaabka Ilaahay markii isagii uu ogolaaday Macaawiye in la dhexaadiyo oo qofba qof uu soo saarto labada dhinac. Waxay dhaheen kitaabka Ilahay inuu ku dhaqmay ahayd, asagaa khaliifkii ummadda dooratay ah, wuxuu ka tanaasulay kitaabka Ilaahay uu ka tanaasulay. Marka waatuu Sayidina Calina uu yidhi: "Waa kalimatu xaqin uriida biha albaatil", waa kelimad xaqa laakiin baatil loola jeedo. Asalkoodii wuxuu salka ku hayay siyaasad. Firqadaha dhanna waxay asal ku hayeen waxay ahayd markaas kabacdi madhab iyo waxay isku bedeleen arrimo caqiido la xiriira, laakiin asalkoodii waa siyaasad. Xagee ka timid xarakada Shabaab annaga nooga timid oo hubaysan oo xoogga iyo dadka inay qarxiyaan ama ay laayaan? Xaggey salka ku hayaan? Falsafad ahaan xaggey ka soo jeedaan? Markii uu dhacay dagaalkii qaboobaa intuu socday, runtii Maraykanka iyo waxaa aada isku hayay iyo Sofiyeetka, Soviet Union ama Midoogii Sofiyeed ayaa aada isku hayay. Waxaa marka meelaha lagu dagaalamayey oo dagaalkii qabo uu ka socdo saameyntiisa la isku hayay waxaa ka mid ahaa ugu muhiimsanaa dalka Afghanistan, oo Maraykanka iyo xulafadiisa ugu talagaleen inay ku jebiyaan waddanka Sovietka ay ku jebiyaan. Taas marka waxay keentay Maraykanka inuu ka fekero inuu taageero kooxaha Islaamiyiinta ah ee jihaadka uga jira dalka Afghanistan. Ninkii Soomaaliya ugu horreeyey Al-Shabaab ka asaasay, Ibraahim Jaamac, waxaa laga keenay Maraykanka, waxaa loo diray dalka Afghanistan ayuu tegey. Maraykanka iyo Pakistan iyo dowladaha Khaliijka qaarkood waxay heshiis ku ahaayeen dowladda Bakistan in maaragtay mujaahidiinta la gacan siiyo. Haddii aad taariikhda akhrisaan ama aad gadaal u noqotaan ama xataa Google-ka aada baartaan, waa arkaysaa raggii xarakaadka mujaahidiinta Afghanistan hogaaminayay oo White House-ka ama Aqalka Cas oo Reagan oo xilligaa madaxweynihii Maraykanka uu ku qaabilayo ayaad arkaysaan. Tababarka iyo hubka Maraykanka bixinayay, meesha lagu tababaranayo iyo accesska iyo sida loo gelayo Afghanistan, meelaha dagaalka la gelayana sirdoonka Bakistana bixinayay. Dowladaha Khaliijkana waxay bixinayeen, gaar ahaan Sacuudiga, dhaqaalaha ku baxaya ayay bixinayeen. Kumanaan kun oo dhalinyaro ah ayaa dunida Islaamka iyo dunida Carabta laga kaxeeyey oo dagaalkaas la geliyey. Markii Sofiyeetkii laga adkaaday oo Sofiyeetkii jabay, waxaa la isweydiiyey dhalinyarantan kumanaanka kun ah ee la tababaray ee jihaadka ku jiray ee dagaalka ku jiray, hadday dalalkoodii ku noqdaan dhibaatay ku yihiin dalalkoodii, inay qallaase iyo fadqallo ka abuuraan. Marka hala mamnuuco ayaa la isku raacay inay dalalkooda aadi karin. Dowladihii dhammaan marka jinsiyadihii kala noqdeen. Haddaad Tunis u dhalatay, haddaad Algeria u dhalatay, haddaad Sacuudi ka timi, haddaad waddan kastoo Carbeed oo ka timi. Ayagana halkaas isbahaysi waxay ka abuureen la yidhaahdo, oo ninkii dhintay oo sheekhooda ahaa Usaama bin Laden uu ka abuuray, la yidhaahdo Alqaacida. Maxay dhaheen? In annagana waxaa hadaf noo ah inaan ka aarsanno oo ka aargoosanno Maraykanka iyo inta xulafada la asaga. Meel kasta oo lagu arko Maraykan iyo maslaxadiisa waa in la qarxiyaa. Taasaa dhacday in safaaradihii 98-dii la qarxiyey markii Alqaacida la aasaasay bay Tanzania iyo ku yaallay Kenya, oo markabkii Yemanka yaallay la qarxiyey. Meel kasta oo maslaxa Maraykan timaado, Riyaad lagu qarxiyey meelay ka deganayeen Maraykanka. Meel kasta oo Maraykan uu leeyahay in qarax iyo dagaal lagala hortago ayay go'aan gaaray. Iyo dowladaha Carabta, Islaamka ee ayaga la ah xulafada la ah ee saaxiibada Maraykanka la ah, in meel kasta lagu ugaarsado oo lagu gumaado.
Taas waxay ka dhalatay marka in dhallinyaradaas ay u kala soo kusoo kala firiraan dunidii, meelihii markaas dowlad la-aanta ahaa oo aysan geli karin. Meelaha ay qaraxyada ka sameynayaan sida Sacuudiga, dowladaha lene si dhuumaalay ku gelayeen. Meelaha sida Soomaaliya oo kale oo iska furanne waxay kusoo gelayeen ayagoo socdo oo raxan raxana, koox kooxay imaanayeen. Waxyaalahan argagixisada iyo dhallinyaradan caraysan ee lagu jeedinayo inay Maraykanka cadow yahay, galbeedka cadow yihiin, dowladaha u shaqeeya cadow yihiin, waxa la dowladii kasta oo ayaga la shaqeysa ama la macaamashana ay cadow tahay lagu jihaynayo. Aniga nafteeda la hadlayo, maraan ka imid 95-tii dalka Suudaan oo safar aan kusoo maray dhulka aan soo lugay, Xamar aan usoo socday, gobolka Gedaan ku arkay, khaasatan magaalooyinka Luuq iyo meelahaas, niman ajnabi oo waaweyn oo dhalinyarada halkaas ku abuuraya in ay jihaadka u diyaarinaya inay ka qayb qaataan ayaan ku arkay. Marka halkaasay ka imaadeen. Waa dad ku dhisan caro iyo argosi, u haysta in inta la isticmaalay looga baxay isticmaalkii oo laga danaystay. Ayagoo ka jawaabaya taas ayay ururkan asaaskiisii yimid. Marka muxuu ku dhisan yahay? Fikrad ah annaga inta reer galbeedka ay awood leeyihiin dunida islaamka kama tali karno, oo khilaafa islaamiya lama dhisi karo, oo dowlad islaamiya lama dhisi karo. Saas daraaddeed marka hore waa in la jebiyaa awoodda galbeedka ama ugu yaraan dalalka islaamka ee Carabta laga saaro, markaas si annaga aan awooddeena iyo taladeenna aan ula wareegno. Marka waa mashruuc adag inuu hirgalo, suuragalna ahayn. Waxaase kasii daran taas marka in waddo kastana ay u banaysteen inay u maraan, ay qiil diinta uga raadiyaan. Haddii la dilo dad oo abriyaa ah, waxay kuleeyihiin niyaddooda lagu soo saarayaa, waxaa loo hadafka loo socdaa ka weyn. Ururada noocaasa marka maxaa ku dhaca caadatanba? Ururada noocaasa oo argagixisada ama ku salaysan hubka ku salaysan, hay ahaadaan kuwo magac islaam wata ama kuwa Taameel ka dagaalama ama kuwa Latin America Colomba ka dagaalamaya, ururada argagixisada way kala duwan yihiin. Maxaa ku dhaca marka sidoodaba? Waxaa ku dhaca kow horta hoggaankaa ka dhinta. Al-Shabaab oo kale hadda markaan qiimeynayno, hogaamiyaashoodii aas-aasay way wada baaba'een. Labo, waxaa kaloo baaba'aya hogaamiyaashooda ideolojida, waxa ay ideolojiyada ka tahay ama fikirka ay ka tahay, fikirka qaldan xataa laftiisa waa ideology, waa baaba'ayaan. Yaa isku soo haraya? Dhalinyaro maslaxa isku baacsanaysa, awoodda isku haysata iyo resourceka iyo dhaqaalaha la helo isku haysata ayaa soo haraysa. Markii ururka cumrigiisa uu soo raago, hadafkii ou lahaana uu xaqiiji waayo. Ko waxaa la yidhaha hadafka haddaan la xaqiiji karin horta waa dhibaato. Oo ko horta nimankan hadafka ay jeexdeen mid la xaqiiji karo maaha, oo maba suuragal ma aha hadafkooda mid la xaqiiji karo. Markii la xaqiiji waayo maxaa ka dhasha? Hogaamiyaashaa baaba'a, kuwii fikirkeenaa dhimanaya, kuwa waxaa soo baxaya fikir aan ahayn ee maslaxo iyo danaysi ku dhisan. Waana mid taas iyo dadkaa marka waxay kala gaarayaan heer aad xun, oo waxay rabaan dadka inay baadaan, inay xoogaan, inay laayaan. In dad waxaa soo baxaya marka aan kuwii hore lamid ahayn. Mar kasta marka waxaa la yahay urur argagixisada ah, hogaamiye kasta ama koox kasta ama hogaanka markaas jooga kii ka dambeeyey wuu kasii liitaa. Shabaabka marka kow cumrigoodii waa dheeraaday. Labo, dadkii waxay arkeen hadafkooda mid xataa kuwii ayaga ka tirsan hadafkooda mid la xaqiijin kara inuusan ahayn. Saddex, dadkii u dulqaadanayay oo shibta ka ahaa oona taageersanayn laakiin ka aamusnaane way ka dabageeyeen. Xoolihiina keena, abaar ha jirta ama aysan jirin, dhaqaalihiina keena, gabdhihiina keena. Takrifalka ay samaynayaan iyo abiyuuska ay samaynayaan iyo fiiri, qofka dowladda ka tirsan hadduu xataa kugu gabood falo meelaa uga dacwootaa jirto iyo si aad xataa isaga maarayso, ama qabiil u hoosgal ama xildhibaankaaga raadso ama meel un ka gal haddii aad un dadka tabarta leh wax iska celi kara. Laakiin ayaga meelaa ka gelaysa ma laha. Amarkooda, xukunkooda, fulintiisa waa meel madax lagaa jebiyo. Xabsi ma qabaan, meel dad lagu xiro ma laha. Ganaax ma qabaan, qof la ganaaxa ma jiro. Qofkii amarkooda khilaafaa madax un baa laga jebin, waa la dilaya. Marka taas maxay keenaysaa? Marka waxay keenaysaa in dadkii ayaga ay soo kala istaagaan. Maxay soo gaabinaysaa marka? Cumrigeeday soo gaabinaysaa. Maxay keliya u baahnaayeen marka? Dowlad ku dhiirata, hor istaagta, isku daya inay ka hor timaado. Way dhacda haddeertaan oo dowladda hadda way ku dhiiratay, hogaanka cusub ee hadda la doortay ee Madaxweyne Xasan Sheekh way ku dhiiradeen. Laakiin intaas ma ku filan tahay? Maya. Taas waa ayaga guud ahaantooda isay ku dhammaanayaan. Laakiin xeeladda dagaalka iyo farsamada dagaalka iyo sida lagu in si dhaqso ah looga takhaluso, dhibkoodana la yareeyo, Iyo inay wakti badan nagu qaadato waxay ku xiran tahay farsamada iyo xeeladda dagaalka iyo sida ay ku wajahayso dowladda ayay ku xiran tahay inay nagu dheeraadaan, inaysan nagu dheeraan. Laakiin ayaga historically markaad ka fiiriso ururada ayaga lamidka ah, waktigoodu waa dhammaaday. Koobka doo buuxsama, maxaa la yidhi? Biyaha waxaa ku qasban yahay inuu hoos u socdo. Wax kasta oo idaa tama nuqsaan, waxaa la idaa wax kasta oo taam noqdaan nuqsaantooda ayaa bilaabatay. Ayaga mar hore nuqsaantooda bilaabatay, marka downfallkoodii, hoosu dhacoodaa socda. Waxaa arkaysaan marka sida loo baacsanayo iyo siday u jabayaan, waa waxay la ahayeen keliya cid ku dhiirato, haddana la helay. Laakiin inay nagu dheeraanayaan, dhibkooda intuu la ekaanaya, khasaaraha ay ka tegayaan, rafashadooda ugu dambeeya intay la eg tahay, sida loo yaray karo waxay ku xiran tahay xeeladda iyo waxqabadka iyo aragtida iyo sida dhabka ay dowladda ay u wajahdo, sida ay dowladda musuqmaasuq ula dirto. Markaan leenahay musuqmaasuq in lala diro, waxaa kow ka ah kuwa soo dhaafinaya checkpointiyada. Checkpoint adiga aad mari karin oo qof muwaadina mari karin oo qof mas'uula mari karin oo Shabaab kasoo gudbaya, qasab meeshaas danaysi ayay kusoo gudbeen, waa corruption. Hay-adaha dadka naftooda waa inay arkaan dowladda siday uga go-an tahay inay Shabaabka la dagaalayaan, inay uga go-an tahay inay musuqmaasuq la dagaalayaan, inay uga go-an tahay inay cadaalad darrada la dagaalayaan. Sababtoo ah Shabaabku, saan soo sheegnay, waa symptom, waa cudurka calaamadiisii waaye, cudurka asalkiisii ma. Cudurka asalkiisii waxaan kusoo sheegnay in la isku haysto dowladnimada, in dadku ay helaan dowlad cadaalad oo xaqsoor ku dhisan, inaan dhisi la nahay waaye asalka cudurkeenna. Asalka cudurkeenna ma aha Shabaabka, ma aha. Shalay warlordaa jiray, maanta Al-Shabaabaa jiray. Warlord saas oo kale 15 sanay jireen, way batraaneen, way kibreen, dadkii irdaha meel kasta ku ooteen, khaasatan koonfurta. Markii dambe waxay dhaheen mashruuc waxaan soo qaadan la yidhaahdo la dagaalanka argagixisada, oo dadkii annagaaba diintii ka wakiilo, dadkii argagixisada ahay hala soo qabtaa ka dhacday. Dadkii markii la yidhi diinteeniyaba laisugu yimidba, halistaas ay dadkii soo qaateen inay iska difaacaan hubkoodii, ay iska difaaceen. Marka wax kasta oo saas u badraana oo qaabdaraas ay ku dhacdo oo kibirka ka bato oo takrifalka iyo ku dhaca saa, xataa dowladda hadday takrifal iyo eex iyo kana xige iyo kan hala geeye iyo hadday ku socoto, ayada nafteeda waddadaas un bay ay maraysaa. Marka Al-Shabaab wuu dhammaaday, halkaasayna ka imaadeen. Ayaga dhan ba niman ajando siyaasadeed oo care iyo ku dhisan iyo xanaaq iyo ka-aarsi nimanka abuuray, ayaga kuwa abuuray ka yimid Afghanistan, asalkooda ka yimid. Marka la geynaya Afghanistan lagu tababarayo, waxaan un baa la barayay xeelad dagaal keliya la baraya, ideologigan cuqdada iyo dagaalkii iska celinta ku dhisan ayaa la barayay. Reer galbeed haddaa iska celinaysa, haddaa iska celin, waa loolan xadaariya waaye oo dalka muslimiinta oo dhan kaala dhexeeya. Xadaaradana waaba lagu loolamaaba. Xadaarada islaamka maruu ka talinaya adduunka xadaaradiisa maanta waa laga haystaa, soo kusoo kaba karaa xadaarada islaamka, see lagu soo celi karaa muslimiinta, say awood u yeelan karaan, say technology ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo ciidan u hormari karaan. Wiil isqarxiye iyo mid dad ku laaya masaajid ay ku jiraan ama meel kaniisada ay dad ku dukanayaan masiixiyiina laaya, xalkeeda ma ku imaanayo, qof walbana way ogtahay. Waxay xumeynayaan keliya un sumcadda ay leeyihiin diinta ay xumeynayaan. Marka dadka dhahaya waxaa loogu talagalay ajnabiga abuuray ama reer galbeedka abuuray, way abuureen, laakiin say ku abuureen sida dadka ay dhahayaan ma aha. Inay sumcadda islaamka ka dilaan loogu talagalay ma aha. Waa lagu danaystay. Markii lagu danaystayna waa la maarey waayey, in la kala fasaxay noqotay. Kala fasaxidiina ayaga waxay ka sameeyeen falceliskaasay ka sameeyeen. Qaarkood Jajniyay aadeen, qaarkood Bosniya aadeen, qaarkood Soomaaliya soo aadeen. Meelihii dagaalada ay ka jireen dad muslima ay joogaan ayay u baxeen, ay aadeen. Annagana wayna dhaafi doonaan hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin waxaa muhiima ta soo socota diyaargarowda soo noqonaya, marxaladda soo socota maxay yihiin caqabadaha imaan kara, maxay yihiin taxadiyaadka imaan kara ayaga kadib, maxaana soo wajihi kara, see lagu maaray karaa, seen asalkii mushkilada u abbaari karnaa. Ayagu waa calaamado ka dhashay asalkii mushkilada ku fashilanay oo ahayd inaan dhisano qaran loo aan u dhannaho, iska dhex arkayno, aan ku kalsoonnahay oo cadaaladna ku dhisay ilaa xad oo dadka ay ku qanacsan yihiin, in aan la kala xigin, in aan laisugu kala eexanaynin, in aan laisugu takrifalaynin, inaan laisugu awood sheeganaynin. Seen ku heli karnaa? Dadka naga hortaagan seen isaga leexi karnaa? Muwaadinka so uga qayb qaadan kara? Yuu ka sugayaa muwaadinka? Ma cirkay usoo dhacaysaa? Maya. Ma malaa'iga imaanaysa? Maya. Ma Ilaaha noo xalinayo? Maya. Walow shaa Allah lantasara minkum. Ilahay hadduu Ilaahay rabo waa ka guuleysan karaa dadka, waa ka gargaarsan karaa dadka. Laakiin liyabluwa bacdakum bacd, imtixaan waay. Ilaahay sunnanuu dejiyey. Haddaa waddadaas martane prosperity iyo horumar iyo wanaaga ku noolaanaysaa, ama gaal aha ama muslin aha. Haddii aad ka leexatana waxaa ku jiraysaa cadaab addunya ku jiraysaa, midka aakhire intii aan la gaarin oo Ilahay wuxuu kaa siiyaba Aadan arkinin. Si aan marka cadaabka adduunyada uga baxnaa waa mas-uuliyad annagana saaran, mas-uuliyad cid kale saarayna maaha. Haddaan maanta o dhan isku dayno inaan dhagarmageel ka shaqeyno ama conspiracy theory, waana loo tashaday, waana laka dambeeyaa, waana loo diidan yahay, waana laka dumiyey, maya Ilaaha noo qadaray, maya annaga shaqo kuma lihin. Si kastoo mas-uuliyadda isaga leexino, meel aan ka tegayna ma laha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa aayad Suuratu Nuun ku jirto, aad u qurux badanaa jirto, oo qiso yaab la ah, oo waxaa jiray qolo aabbahood nin deeqsiya oo beero waaweyn lahu ahaa, dadka masaakiinta oo sadaqa ka sii jiray. Markastay beertu usoo go-eyso, masaakiintu sadaqo ka sii jiray. Wiilashiisii markuu dhintay uu ka dardaarmay. Ayaan markay wadeenay dhibsadeen, waxay dhaheen: "Ninow, sadaqada aan bixinay dhibay nagu tahay, dadka masaakiintaana beerta berri markay soo go-eyso waa soo tubanayaan, aan u goyno dadkan, ka dhuumano." See uga dhuumanaynaa? Intuu waaga baryinaan baxaynaa, beertii aan tegaynaa, intay dadka imaanaan soo guranaynaa, ku kala tegaynaaba. Isku balansadeen. Mid ayaga ku dhex jiro walaalahooda xoogaa caqli lahaa ayaa wuxuu yidhi, qaala awsatuhum, meeshuu Qur-aanka leeyahay waa koodii macquulka ah, ayaa wuxuu yidhi: "Warnimayo, dardaarankii aabbahayn haddaan fuli weyno ama dhibaato nooga timaada ah noogu imaanaysay," dheheen. Way soo kalaheen saq dhexe, beertii markay imaadeen, beertii oo gubatay oo imaadeen, waa rumayse waayeen. Waxay dhaheen: "Qaaluu inaa la daaluuna, waddadiiaan kasoo lunnay," dheheen. Dalaalkaas culamada Islaamka waxay ku sheegaan ama Qur-aanka fasiraa, lumidii ma aha inay hidaayada ay ka lumsanaayeen ma aha, way ismoodsiinayaan. Beertiiaan kasoo lunnay dheheen, waaba soo lunnayba. Markay arkeen inaysan beertii tahay, waaqac tahay, hor yaalaan, laga gudbi karin, bal naxnu maxruumuun, waxaan waana laka xarimay, waana loo diidan yahay, waxna loo diidan yahay waay, meel kala laga wata, annaga shaqo kuma lihi. Qaala awsatuhum markuu leeyahay, koodii markii hore soo waaniya, wuxuu ku yihi: qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun, ma Ilaahay inaad u tasbiixsataan oo aad dardaarankii aabbihiin yeeshaan oo amarka Ilahay yeeshaan so un kulama soo talin, uu ku yiri. Markaasay dhaheen: qaaluu subxaana rabbika inaa kuna dhaalimiin. Markaasay isqirteen inay yihiin kuwo qaldamay oo dhaalimiin ah. Marka laakiin markii hore waxay isku dayeen inay isdiidsiiyaan waaqaca, sida hadda annaga isku diidsiino. Markii dhexe waxay damceen inay cillad kale u saariyaan, inay cilada tahay oo ayaga wax loo diidan yahay. Laakiin markay gafkoodii qirteen, Ilaahay usoo noqdeen, Ilaahay subxaana wa tacaala waa badbaadiyey. Marka annaga ilaa aan isdiidsiinta realityga ka tegayno, ilaa cidda kaleo eedda u saarayna aan aadayno oo aan waaqac usoo jeesanayno, saan un baan ku jiraynaa. Waa meesha la yidhaahdo Brazil iyo Jaban, laba wadan oo hal mar dhib ku wada dhacay ahaayeen. Braziliyaanta waxay dhaheen: Yaa dhibkaa noo geystay?" Laakiin Jaban waxaa la yidhi waxay isweydiiyeen su-aal ah: dhibka xagguu nooga yimid? Labadaasuu kala duwanaa. Qolana waxay dhaheen: qolo kalaa noo geysatay dhibkan oo nagu soo duushay, ciddii aan fiirino ciddii nagu soo duushay oo dhibka noo geysatay. Qolana waxay dhaheen: nafteena aan dib u fiirino oo qaladka iyo cilladda annaga nagu jirto meesha dhibka nooga yimid aan fiirino. Taasaana keentay maanta inay kala hormarsan yihiin. Qof kastoo marka isweydiiya asaga waxa dhibka ku dhacay. Hadda ka horan waxaa idhi, markii Xisbullah ay jebiyeen Israa'iil, dunida Islaamka Carabta o dhan waa dabaaldegeen. Dagaal 2006-dii dhacay iyo 2005-tii meelahaas. Marka Carabta dhan way dabaal degtay Israa'iil in la jebiyey. Laakiin Israa'iil guddigay qabatay, taliyihii ciidanka hogaaminayana xilkaa laga qaaday, guddi baaritaanna waa la saaray sababta jabta keentay. Markii guddigii findingkiisii lasoo ogaadayna waa la iska xaliyey mushkiladdii meesha taha la ogaaday. Laakiin annaga waxaan ku faraxsannahay guushii ku farxnay, Carab Islaam dhan waa la dabaaldegay, adduunku dhan la isku sheegay. Laakiin qolada kale waxay fiirinayaan meesha dhibka ka yimid, cilladda meesha ka timid, jabka maxaa keenay, yaa u sabab ahaa, ciddii u sabab xilka waa laga qaaday, sababihii waa la daaweeyey, mushkiladiina waa la xaliyey. Hadda ayagaa soo haray, awooddii ayagaa weli haysta. Marka qof kastoo sunanta Ilaahay raacda oo sida adduunka ku hagaya raacda, ayada unbaa guulaysanaysa. Qof kastoo dhalanteed iyo ismoogeysiin iyo maaweelo iyo durbaantimo ku noolaatane, halkaas unbay ku jiraysaa, mana ka baxayso. Waa ku mahadsantihi ilaa aan kulmayna xalqatan lamid ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.